Qaar ka tirsan ururka dhallinyarada Jiidali ee magaalada Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhallinyarada gobolka Saaxil ayaa cambaareen xoogan u soo jeediyey xadhigga lagula kacay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jiidali, Cabdiraxmaan Xasan Aadan, kuwaasoo xukuumadda u soo jeediyey in si deg deg ah xorriyaddiisa loogu soo celiyo guddoomiyaha ururka Jiidali ee ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Jiidali ee magaalada Berbera, Cabdiqani Ismaaciil Aadan Bidhi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadlayo afka guddoomiyaha ururka Jiidali ee gobolka Saaxil, waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa xukuumadda kula kacday tacadiga aan caadiga ahayn guddoomiyihii ururkayaga. Aanu leenahay u soo celiya xorriyaddiisii uu xaqa u lahaa. Marka xigta waxaan leeyahay, qof kastaa oo muwaadin wuxuu leeyahay xuquuq gaara, xuquuqdiida gaara aasaasiga inuu helaa muhiim bay tahay inuu helo. Waxaan markaa xukuumadda cod dheer iyo mid gaaban ugu sheegaynaa inay u soo celiso xorriyaddiisii si degdega guddoomiyaha ururkayga Jiidali.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Jiidali ee magaalada Berbera, Sayid Cali Maxamed Cilmi, iyo qaar ka tirsan dhallinyarada Jiidali ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanay u madax bannaan yihiin. Waxaanu cambaarin u soo jeedinaynaa maanta madaxweynaha, isagaa amniga dalka u xil saaran, isagaa xukuumadda maanta ka mas-uula, isagaa inuu ilaaliyo ay tahay sharci waajib ku tahay, isagaa inuu cadaaladda ilaaliyo ay waajib ku tahay, isagaa inuu xuquuqda ilaaliyo ay waajib ku tahay. Maanta waxaa nasiib darro ah inay ku xidhan yihiin dhallinyaradii ururka Jiidali, dhalinyaro badan oo ururka Jiidali uu ka mid yahay guddoomiye ururka Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay tii gaariya ka taagnaa baanu ka taaganay maanta. Weri weelka ku raagay oo geeridii odaygeedu afaafkay ku bannaysay, ninkii awdi lahaa isagii fadhataystay yaanu eersan idhahnaa.
Xadhigga lagula kacay maxayday guddoomiyaha Jiidali ilaa iyo maantana uu xidhan yahay. Waxa weeyaan maxayday guddoomiyaha Jiidali in maxay ahayday xorriyaddiisa loo soo celiyo ayaan maxayday ugu baaqaynaa xukuumadda, weliba si degdeg ah.
Caburinta lagula kacay saxaafadda xorta iyo xadhigga sharci darrada aan dhinacna sharciga ka waafaqsanayn lagu kacay guddoomiyihii ururka Jiidali ee dhallinyarta Jiidali. Marka laga hadlayo waxa weeyaan dhallinyar mar walba ka hadasha danta dhallinyarta Somaliland. Cid allaaloo ka hadlaysa cidda dhallinyartana, ciddii khalad kula kacdo, annagu waxaanu kula hadlaynaa, baaq baan u jeedinaynaa ah inaan lagula kici karin wax sharci darra ah.
Guddoomiyaha ururka Jiidaley ee ururka dhallinyarada Jiidaley ee xidhan weli muddada 10-ka cishaa. Saa daraaddeed waxaan xukuumadda ka codsanaynaa guddoomiyaha ururka iyo saxaafadda dhallinyarada xidhan intuba waa dhallinyaro. Dee waxaan malaya xukuumaddu haddii dhallinyarada ay xadhig ay ka diin weydo inay u diyaargarowday yacni burbur iyo inay ka baxdo khadka.
Araynaynaa in xadhigga sida foosha xun loogu kacay in la sii daayo oo faraha laga qaado, xorriyaddiisa loo celiyo. Haddaanu nahay ururka Jiidali iyo baaweynta gobolka Saaxil dhammaan.
Waa Sidiiq Carab Salaamaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.